Saaka ay la wareegeen ciidamada Somaliland magaalada Tukaraq oo Laascaanood kaga beegan dhanka bariga 50 kilomitir, magaalada Garowna kaga beegan dhanka galbeed 70 kilomitir. Dagaalkan ayaa si goosgoos ah uga socday saacadihii ugu dambeeyay, waxaana la sheegay inuu jiro khasaare naf iyo maalba. Somaliland oo imika ku sugan buundo lagu magacaabo Kun Jeer Aniga Ku Jecel oo ku taala duleedka deegaanka Tukaraq ayaa la sheegay inay jiraan baabuur ku gubtay dagaalkan. Dhinaca kale, ciidamada Puntland oo iyaguna imika ku sugan deegaanka Godqaboobe oo 15 kilomitir u jirta deegaanka Tukaraq.
Waa tahay, bal ka waran xaaladda Tukaraq iyo xiisadan kasoo cusboonaatay ee u dhexaysa Puntland iyo Somaliland?
Puntland iyo Somaliland meesha way isku dagaaleen saaka, ma garan?
Waa tahay.
Somaliland waxa weeye Puntland adigu aagaas isku haleeleen, xabaduna haddeer ay istaagtay, ma garan?
Waa tahay.
Ciidankii Puntland ee meesha joogay oo xoogaa ahaa, adigu ciidankaas gawaari waa laga gubay, meeshina waa laga qabsaday, ma garan?
Waa tahay. Ciidanka laga qabsaday meesha islamarkaana gawaarida laga gubay waa kuwe?
Ciidanka gawaarida laga gubay waa ciidankii Jimcaale wey oo meesha joogay iyo kuwa xoogaa ka yimid dhankan madaxtooyada Puntland ka yimid oo lagu yiri oo meesha marayay dhabada.
Waa tahay.
Dee haddana Somaliland baa meesha haysata, ma garan?
Xilli may ahayd ama saacad may ahayd markuu dagaalku bilowday?
Adigu 6dii waxay ahayd, adigu dhowr iyo 10 daqiiqo.
Waa tahay. Ciidanka Somaliland ee markaasi deegaanka qabsaday halkay ka yimaadeen oo ay horey ugu sugnaayeen?
Dee saldhigyadooda aaga adigu dee Gambare iyo bay kasoo ruqaansadeen oo macnaha talisyada ay kuleeyihiin. Annaguna waxa weye dee deegaankaasaan joognay, haddana aaga iyagaa haysta. Marka waxa weye dee hadda waxbada goosgoos wey, laakiin aagaas hadda kusugan yihiin. Wax kaloo hadda la sheego oo Puntland gurmada ka yima ama waxa weye dee wax difaaco oo dee deegaanka doonaya in difaacaana oo rasmina hadda ilaa lama hayo, ma garan?
Waa tahay. Dagaalku imisuu socday ay Somaliland ku qabsatay Tukaraq?
Adigu dee inta hadda qiyaas ahaan waad ka garanaysaa waqtigan aad isoo wacaysid iyo waqtiga aan kuu sheegayo inta udhaxaysa, iyadoo ay saa tahay haddana ciidanka Somaliland si toosa weerarka laga fulin oo waxa weeye informationadiisa ama transparency tooska militariga ma isticmaalo. Macnaha dee ciidanka meesha joogay dee wax yar baa ku filan, wax inta la dagaalanto wax yar. Marka adigu hadda rasmiga oo xaqiiqda waxa weeye ciidankaas weeyaan aaga isagaa qabsaday, isagaana haysta, walaa kastankii, walaa Tukaraq, walaa doodida, walaa dhagaxa, aagaas oo dhan macal gudqabooba hadda isagaa haysta. Ka timaado gurmadan anagu ilaa hadda ma hayno.
Hadduu dagaal dhaco khasaare ayaa la filan karaa. Ma ka war haysaa khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo dadka rayidka ee deegaanka soo gaaray ama ciidamada isdiriray?
Wax hadda khasaaro rasmi laga sheegi karo waad garan kartaa. Dee dagaal markuu dhaco lagama warrama khasaare, macnaha maxaa dhacay lama oran karo, because dee waxa weeye marka lakala rogmado baa informationka la bixin karaa. Xaaladana sidaa weye, dee saadan kugu soo gabagabeyn waan kusalaamay.
Ma jiraan haatan wax xiisada colaadeeda oo meesha ka socota ama gurmadyo labada dhinaca soo gaaraya?
Waa la doonaya, maxaa dhaha ciidanka Puntland ilen xuduudaha isagaana waa sheeganaa, waxa weye annaga dowladka waa yidhahaan informationka rasmiga ama military attackna lagama hayo weli haddeer. Waxa weye waa waxaa kusoo beegay dee Somaliland, dee waxa kusoo beegay dee waxa weeye madaxweynaha federaalka meesha kusoo degay oo waxa weeye dee dalka u yimid. Hasa hataa waan leeyahay isagaaba ka gaabiyey ma Puntland marka laga yimaado dalka isagaa dowladda ah. Waxa weeye shaqadii loo baahnaa oo deegaamada kale maamul ahaan la rabay in loo dhiso oo dee uu awood yeesho oo waxa weye maanta in lasoo weeraro dee Puntlandna kow bay ka tahay.